Cali binu Abi Taalib inuu yimid uu ka yidhi, saaxiib alciyaal baan ahay, maciishadii baa igu adkaatay. Markaasuu yidhi, lacallaka tanaamu bacda salaati alfajri buu ka yidhi, malaha salaada fajr kadib ayaad seexataa buu ka yidhi. Markaasuu yidhi, may ma seexdo. Lacallaka tamshi amaama man huwa akbaru minka sinan buu ka yidhi, malaha qof kaa da'weyn markaad la socoto ayaad hor socotaa buu ka yidhi, haddana hor martaa. Markaasuu yidhi, may. Haddana markaad ducaysanaysid ma laga yaabaa inaad labadaada waalid Ilaahay dembi dhaaf aanad u weydiin? Markaasuu yidhi, haa. Markaa burta arsaaqadda kaa xidhay waa taas, labada waalid ducada ku dar buu, arsaaqaddu way kuu furmiye. Meelaha innagu iminka wax ma ka egeegnaa? Yaa may. Salaanta dadka ay salaamayaan bay risiqa ka dhex arkayeen, waalidka ducadiisay u ducaynayeen bay risiqa ka dhex arkayeen, istikfaarta ay badinayaan bay risiqa ka dhex arkayeen, salaatu duxaada ay tukanayaan bay risiqa ka dhex arkayeen. Salaatu duxaada cahdigii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaad moodaysaa salaad jamaca in la tukanaya maskiidka zaxmadda iyo cidhidhiga ka dhacaya. Diintan Ilaahay nooma siinin keliya inay aakhiro manfacadeedu nooga bilaabanto, bal Ilaahay diintan waxa uu inoo siiyey inaan adduunkan iyo aakhiro aan ku dhargno, ku liibaanno. Marka noloshan adduunyada intaan haysanno waa fursad, yaanan dayicine. Adduunyada diin ha ka qaadanno. Diintana asaaskeegu waa iimaan iyo yaqiin weeyaan. Yaqiin, iimaanku waa maxay? Ilaahay rumee. Yaqiintuna waa maxay? Aakhiradu ha kula weynaato. Wallaahi hadday aakhiradu inala weynaato, dhaqankeennaa toosi oo risiqeennaa xalaal noqon oo mujtamac oo dhan baa isbedeli. Waayo, laanna mujtamacii waxay noqonaya mujtamac aakhiro ku xisaabtamaya. Sidii labadii nin ee xadiiska nebigu noogu sheegay fi sunan, nin baa nin dhul ka iibiyey. Dhulkii markuu gatay, waa dhulbeereed buu ahaa, uu falay, markaa khasna dahabaa markaa uga soo baxday, jara min adahab uu qaatay, uu la ordo ninkii lahaaba uu keenuu ka yidhi, war dhulkaad iga iibisay dahabka intan leeg baa ka soo baxee, malaha waad ilowsaneeda iga qaada buu ka yidhi. Markaasuu yidhi, may, anu kuma ogeyn, adaa Ilaahay kaa siiyey, adaa iskale, iska qaada buu ka yidhi. War waxaan adigaa le iga qaado. Innaga zamankeenna waa maxay? War waxaan anigaa le isii weeyaan. Ten waxaan ku dagaalamayno, dhulkan anigaa leh, gurigan anigaa lahaa, meheraddan anigaa lahaa, waxaan anigaa lahaa baa isku haysannaa. Iyaku waxay taagnaayeen dadku markay hagaageen, war waxaan adigaa le iga hoo iyo kaa qaadan maayo. May, ma dhici karto. May, adaa iska leh, adaa Ilaahay ku siiye, iska qaado. May, dhulkan adaa iga iibiyey, malaha waad halmaamsantahay, adigaa iskale, iga qaado, waxaan malihi anigu ye, lacagta intan leegna anigu kuma siine. May, labadii nin intay isqabsadeen bay maxkamadda tegeen. Maxay isku haystaan? Kan wuxuu leeyahay xoolaha nin kalea leh ha iga qaato, kanna wuxuu leeyahay war maliye, isagaa Ilaahay siiyey, ha iska qaato. Qaadigii markaa qaadi fiican buu ahaa. Qudaadda zamankan laga yaaba inay odhan lahaayeen xoolaha dowladda ale iska keena. Ilaa qaar baa iska fiican way jiraane, laakiin kuwadda waxaa iska jira dowladda u shaqeeya, moogta, xoolahan dowladda iskale iska keena, halkaa ka baxay ninkuna. Mu odhan, wuxuu yidhi, adu maxaad leedahay? Ubad, wiil, adiguna gabadh, labadaa isku guuriya, labadaana xoolaha siiya buu yidhi. Bal fiirso, islaaxu waa cajiib. Halkaa hadday islaaxdo waa cajiib, halkaa hadday xumaato. Laakiin dhegayso qisad kale. Saddex nin baa Nebi Ciise raacday calayhi salaam. Siday ula socdeen ayay yimaadeen meel bannaanka uu dahab ku yaallo, dhaymanku. Markaasuu Nebi Ciise ku yidhi, waxaan waa dhayman, waa dahab, waa jawharad. Markaasay yidhahdeen, noo qaad. Markaasuu yidhi, nebi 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 Ilaahay soo diray iyo adduunya meel ma wada marta buu ka yidhi. Markaasay dee annakaa qaadanayna, dee haddaad qaadataan i raaci maysaan, waad iga hadheen ogaada buu yidhi. Diin iyo adduunya isma raacda buu ka yidhi. Waa nebi zaahiduha Nebi Ciise calayhi salaam. Saddexdii nin way ka hadheen baa la yidhi nebigii ayaan darrada eeg. Markaasay dahabkii qaateen, way la socdeen, way la lugeeyeen, way la lugeeyeen. Magaaladii markay u dhowaadeen bay yidhaahdeen.
Haddaan maalin galno waa lanaga dhici, habeen han ku beegno, laakiin waa gaajoonaynaa. Way tashadeen, waxay yidhahdeen laba dahabkaas sii ilaaliso, midna magaalada intuu tago cuntaha inoo soo qaado, yuuna cidna inoo sheegin. Waa hagaag. Kolkuu ka dhaqaaqay labadii dahabka ku hadhay, ilaa shayddaankiiba dhiigga bini aadamka dhex socdee, ayaa wuxuu yidhi mid walba midka kaluu ku yidhi, dahabkan labadeenna buu nagu fiican yahee, ninkaa markuu yimaado aniguna waan la hadlay, waan jeedin, adiguna midida halkaa ka geli, maydkiisana bohosha han ku ridno, han ku aasno, dahabkana labadeennu han kala qaadanno. Marxaba. Kiina wuu sii socdaa, shayddaanka isagana dhiiggiisii ku dhex jiro, wuxuu ku yidhi dahabkan adigoonbuu kugu fiican yahee, cuntada intaada soo cun, ayakana u soo sumee, markay dhintaana dahabka iska qaado. Maxaa ka dhacay kula tahay meeshaas? Uu yimiday, cuntadiibuu u dhigay, isagii bay khaarijiyeen, cuntadii bay cuneen, iyagiina way iskhaarijiyeen. Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam ayaa soo maray dahabku halkii yaalla iyo saddexdoodii oo mayda. Markaasuu xawaariyiintii ku yidhi, adduunyadii ubadkaygu sidaas ku galeen eega buu ka yidhi. Waa kaas halkaas halka laga hagaagaa waa qalbiga, halka laga xumaadana waa qalbiga. Ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu, alaa wahiya alqalbi buu nebigu yihi calayhi salaatu wassalaam. Waryaada buu nebigu Nebi Maxamed uu ina leeyahay, dhegay, jidhka bini aadamka waslad baa ku jirta, hadday hagaagto jidhkao dhan baa hagaagi, hadday baanaatana jidhkao dhan baa baanaan oo xumaan. Taasina waa qalbiga buu rasuulku yidhi. Qalbigana wax kale ma hagaajiyaan, qalbiga lacag ma hagaajiso, qalbiga waxa keliya hagaajiya waa markay degto Ilaahay macrifadiisu, macrifatullah. Cuthmaan binu Cafaan, Allah raalli ka noqdee, addoommihiisii addoon ka miduu u yeedhay maalin, wuxuu yidhi lacagtan qaad, Abudar Alkhifaari u gee, hadduu lacagtaa Abudar hadduu lacagtaa kaa qaatana xor baa tahay buu ka yidhi, xor waan ku xoreeyey. Abudarna markaa magaalada Madiina dibaddeeduu deganaa, Ribda meel la yidhaah, oo Cuthmaan binu Cafaan baa ku yidhi halkaa u guur adigu, waayo waa nin zaahida buu ahaa. Qarnigii nebigaad mooddaa inuu joogo isagu. Dadkan taabiciinta ee diinta ku soo gadaal dambe ka yimid ay adduunyaday la yimaadeen oo dhanna uu nafinaya isagu. Dharkii Nebi Maxamed uu kaga dhintay buu sitaa weli, cariishkii Nebi Maxamed uu ku ogaana uu galaa, cuntadii cahdigii nebiga uu nebiga la cunayana weli uu cunaa isagu, Abudar Alghifaariyi radia allahu canhu. Marka ninkii addoonka ah lacagtii buu la soo orday, meesha ma soo dhigin nin baa lacag diidi kara. Soo sidaa maaha de, ma nin baa lacag diidaya? Waa iska jecel lahay. Uu yimiday, uu salaamay, wuxuu yidhi amiirkii mu'miniinta Cuthmaan baan salaan kaaga sidaa, waan ka qaaday, bal warran isaga ka warran, daar alkhilaafa ka warran, masjidkii nebiga ka warran, muslimiinta xaalkooga ka warran. Markuu uga warramay ayuu yidhi lacagtana uu ii soo dhiibo, wuxuu yidhi Abudar u gee lacagtaas. Markaasuu yidhi maxaan ka dhigaa? Wuxuu yidhi dee ha u kaalmaysta adduunyadiisa. Markaasuu yidhi u celiyo, waxaad ka tidhaahdaa anigu uma baahniye, cid iiga baahi badan baa Madiine joogtee, ciddaasii ka dha buu yidhi. Innaga maanta lacag nin diidi karaa uu yar yahay maanta zamankan, waayo waxay naga dhaadhacsan lacagtu waxbay tartaa. Iyaga waxaa ka dhaadhacsanayd may lacagtu wax ma tarto, ka wax taro waa Ilaahay. Baahidayda Ilaahay baa ii daboolaya, xaajaadkayga Ilaahay baa ii quminaya, waxaan u baahanahay Ilaahay baa ii haya, cid kale wax iima hayso. Lacag uma baahni baa ka dhaadhacsanayd iyaka, laakiin Ilaahay amarkiisaan u baahanahay. Ducaan haystaa, salaad baan haystaa, istikfaar baan haystaa, qur'aan baan haystaa, acmaal baan haystaa. Qalbiguna wuxuu ku xasilaya waa diin weeyaan, adduunye maaha. Markaasuu ninkii yaabay, war iska qaado, may u celi. Markuu arkay inuu ninkan lacag uunan u jeedin uu qaadanayn, ayuu runta u sheego, wuxuu ku yidhi amiirka wuxuu igu yidhi hadduu Abudar lacagtaa kaa qaato xor baa tahay buu igu yidhiye, ar walaal addoonnimada han ka baxe, i xoreeyoo lacagtan iga qaada buu ka yidhi. Markaasuu yidhi kaa qaadan maayo, waxaad doonta akhri. Markaasuu yidhi war iga qaado oo ii naxariiso. Maxaan kuugu naxariistaa? Haddaad lacagtaa iga qaadato waan xoroobay buu ka yidhi.
Wuxuu ku yidhi Abudar, dhegayso hadalkuu ku yidhi, eeg, haddaad adigu qaadashada lacagta aan kaa qaaday aad ku xoroobayso, anna addoon baan ku noqonayaa buu yidhi. Marka halka adoo aad ka baxday inaan anu galo ma jecli buu ka yidhi. Anuu addoon xor aan ahay buu yidhi, xor bas. Uu yaabay ninkii lacagta isagoo wadu Cusmaan u keenay. Wuxuu yidhi, waad ogeyd markaad igu lahayd hadduu lacagtaa kaa qaato xor baa tahay, waad ogeyd ninkan inuu yahay nin aakhiro, nin adduunye u jeeda maaha Abudar Alkhifaari. Lacagta dhaliili mayno, ha shaqaysan qofka muslimka lama leh, laakiin adduunyada gacantaa ku hayso, diintaadii aakhiradaadana qalbigaaga ku hayso. Maanta adduunyadii iyadaa maanta adduunyadiina fuushay. Saxaabadu adduunyada sida faraska loo fuulo ayay u fuushanayeen, iyaku adduunyada iyakaa fuushanaa. Innakana maanta adduunyadii baa ina fuushay. Maanta waa ka tukan kari laanahay, diintii baan ka baran kari laanahay, diinteennii wakhti ku bixiya bay culimmadu leeyihiin, wakhti waan ku bixin kari laanahay. Maxayna haysta? Waxayna haysta waa adduunyo. Adduunyada maxay kula doonaysaa? Adduunyadu inaad iyada la joogto bay doonaysaa, hayga tegin bay adduunyada ku leedahay. Lamana nacayo adduunyada, ha ka shaqaysan laguma leh, ka shaqayso, xalaal mirad noqo, laakiin waxaad ogaataa adduunyadani waa balaaq, aakhire ku gaadh mooyaane iyada ha ka dhigan hadafkaagii. Aakhirada iyana kaala weynaan. Cusmaan binu Cafaan, Allah raalli ka noqdee, nin baa nebigu u yimid oo yidhi, gabadh baa lay siiyey, waxaan ku aqalgalana ma haysto, Cusmaan u taga buu ka yidhi. Markaa buu u yimid Cusmaan binu Cafaan, wuxuu arkay Cusmaanoo khaadimkiisa ku haysta dubaaraddan faynuuskan, maxaad u baktiin weyday? Markaasuu ninkiibaa uu yaabo, wuxuu yidhi, ninka khaadimkiisii ku haysta faynuuska maxaad u damin weyday? May kula tahay inuu adiga lacagtii aad gogol iyo dhar iyo weelal islaanta caawa aad caroosadda aad ugu iibin lahayd inaad ka heli? Ilama abuu yidhi. Uu iska kacay. Cusmaan baa ninkii u yeero yidhi, war kaale kaale, xaggeed u socotaa? Wallaahi dee waxaan u socdayba war kale ahayd, war kalea meesha ka socda buu yidhi. Markaas maxaad aragtayoo maxaad u socoto? Dee nebigaa ii kaa soo diray buu yidhi sal alla alay sl, oo yidhi Cusmaan u tago, waxaad ku tidhaahdaa waxuu Nebi Maxamed ku amray wixii caawa aan carooska iyo reerkayga aan ku aqalgelin lahaa, hadday gogol tahay, hadday dhar tahay, hadday biil tahay, hadday weelal tahay, Cusmaan ka qaad buu nebigu igu yidhi. Dee maxaad u kacday bood igu sheegi weyday? Dee waxaan arkayaa ninkaaga faynuus ku dagaalamaya wax bixinaya buu yidhi. Faynuus baad ku dagaalamaysaa ood ku haysataa khaadimkaagiiya. Wuxuu yidhi dhegaysa buu ka yidhi, faynuuskaas, faynuuska halkaa iska shidmaayey, shaqo adduunye iyo shaqo aakhira midna laguma hayn, laakiin tan adiga ku siinaayo waa tii halkii loogu talagalay ku baxday, hoo qaada buu ka yidhi. Kiish lacag uu u dhiibay. Israafka iska ilaalinayeen, xoolahooga meeshay Ilaahay ugu talagalay ku bixinayeen, meesha Ilaahay u diidayna xoolahooga way ka ilaalinayeen. Innagana caroos baa lagu leeyahay, $30,000 bay ku bixiyeen caroos, $30,000 bugbac. Fanaaniin baa loo yeedhay, fanaaniin maxaa ka dambeeya? Laba reerka bugbac iyo macsiyo lagu dhiso 2 bilood ma gaadhana way kala duulaan. Ilaahay uu kala qaadaa markiiba, leanna marka horeba macsiya lagu dhisay, diin iyo Alla kacabsi laguma dhisin, israaf baa lagu dhisay, baatil baa asaas looga dhisay, looga dhigay. Muslimku waa in war muslimku dhaqaalihiisa xor uma ah, tijaaradaada xor uma tihid. Waa inaad xataa cilmi albayci washaraa, cilmi albayci washaraa culummada kaaleyo weydii. Cusmaan, Cumar bnu Khadaab suuqa Madiina intuu galuu odhan jiray, laa yabic fii suuqina haada ilaa man tafaqaha addiin. Waryaada suuqayaga nin wax ku iibin karaa ma jira buu Cumar odhan jiray, ilaa nin maskiidka nebiga intuu tegey cilma albayci washaraa culummada ka soo bartay mooyaane. Innagana maanta cid walba ganacsi bay bilowdo, China iyo Tayland baa laga wada duulay. Habrihii baa socdoo kule China bay China u socotaa. Xaggeen u soconnaa? War muumin waxaa la doonayaa inaad noqoto muumin labada indhood ee kugu taalla ilaa adduunyadaada ku eego, ilaa aakhiradaada ku eego. Aakhiradaada iyayna adduunyada ku seejin. Adduunyadani waa in yar, waxaan joogaynaa in yar walaalayaal, intaa yar een joogno Ilaahay han kaga baqno, oo diin han ka qaadanno, oo diinteenna han baranno, oo diinteenna han ka shaqayno.
Oo zaman adag baa lagu jiraa. Zamankee lagu jiraa? Almutamasiku bidiinihi kalqaabidi cala aljabra buu nebigu yidhi. Waa zamanuu Nebi Maxamed sii sheegay 1400 oo sano ka hor. Ninka diinta maalinta idhahda waan xajisan, waxa uu ka dhignaan doonaa nin dhamac loo dhibay buu rasuulku yidhi. Bulshadaad ku nooshahay maanta eeg, waa mujtamac khayrkoogu yaraaday, sharku batay. Meeshaad u baxdaba ishaadu waxay ku dhacaysaa ma wax Ilaahay ka farxiya mise wax Ilaahay ka cadhaysiiya? Mujtamac waa mujtamac. Qofku hadduu yidhahda maanta sunnaha nebiga ku fara adayg, way adkaanaysaa inuu qabsado, Ilaahay u dhib yareeya mooyaane. Marka zaman adag baan ku jirnaa. Waxaan kaga badbaadaynaa waa maxay? Rujuuc ila diin, inaan diinteenna usoo noqonno. Oo dadaalka diinta ay culammadu mar walba inoogu baaqayaan, ee masaajidda laga naadinaayo, ee maraakista laga naadinaayo, ee madaarista laga naadinaayo, ee ijtimaacyada loo qabanayo, ummadda loo fikiraayo, war dadaalkaa diinada maanta caalamka ka socdaa la rabaa caamadeennu inay culammada intay garab joogsato aan meel keliya u wada jeesanno insha Allah. Dhahada taa ma guddoonnaa dadaalka diinta, mise dhegaystayaal wanaagsan baan noqonnaa? Yaa dhegaysto wanaagsan waxaa ka wanaagsan dhegaysigu waa min addiin weeyaan, laakiin waxaa la inaad noqoto adiga laga rabaa inaad diinta qaybtaada oo ka qaadato. Waad ka qaadan kartaa. Saxaabada rasuulku nin walba salaaxiyaddii Ilaahay uu geliyey ummaddu ku anfacay. Kii cilmi lahaa cilmigu ummadda wax ku taray, kii dhaqaalo lahaa dhaqaaluhu ummadda wax ku taray, kii raganimo lahaa raganimadu ummadda wax ku taray, kii wajahad lahaa wajahaddiisu ummadda wax ku taray. Cusmaan binu Cafaan, Cumar buu nebigu u diray, Cumar buu nebigu u diray Maka markii sulxa alxudaybiya. Waa ka cudur daartay Cumar. Wuxuu yidhi aniga may buu yidhi, Cusmaan baa ku munaasiba buu yidhi. Cusmaan baa ku munaasiba. Cusmaan buu nebigu yidhi dal waa runtii Cusmaan adigu tag. Khaalid bin Waliid geesinimadii raganimaduu lahaa ummaddu wax ku taray. Maalintuu soo islaamay buu nebiga seefta u keenay. Seeftan iga qaba buu yidhi, Ilahayna dembi dhaaf ii weydii. Maxaan kaaga qaadaa seefta ii sheeg. Intaasoo muslimiinaan ku laayay buu ka yidhi. Kaa qaadi maaye, intaad muslimiin ku laysay in ka badan inaad cadowga Ilaahay ku laysaan kaaga rajayne. Qaada buu yidhi seeftoo Ilaahay diintiisa u jihaad. Waa raganimadiiba xagga kale loo bedelay bas. Kii caalimka ahaa cilmigu ummadda ku anfacay, kii dhaqaalo lahaa dhaqaalihiisu ummadda ku anfacay. Zamankii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxa uu nebigu diyaariyey ummad nin walba salaaxiyadda ku jirta loo isticmaalayo diinta dadaalkeega. Marka innakuna kulligeen insha Allahu tacaala khayr baa inaga muuqda, khayr jacayl baa inaga muuqdee. Dee insha Allah dadaalka diinta dhinac kastaba dadaalka diintu waa leeyahay. Wallaahi waan runtaan inii sheegi, macallinka qur-aanka dhigaya dadaalka diinta qaybtiisiibuu ka hayaa. Sheekhaa masaajidka darsiga ummadda marinaya dadaalkii diinta qaybtiisiibuu ka hayaa. Jamaacadada Ilaahay dartii u socda qaybtoodii bay diinta ka hayaan. Muxsinka dhaqaalihiisa masaajidda iyo madaarista ku dhisaya diinta qaybtiisiibuu ka hayaa. Qofka muslimku diinta intuu ka qaadan karo uu ka qaadan karaa. Wactasimuu bixabli illaahi jamac baa la sheegay, jamac. Hal nin kastoo muslima diintaasi wax waad u qaban kartaayo war u qabo. Kelimadda wanaagsan buu nebigu uhi waa sadaqad. Kelmadda wanaagsan dariiqa muslimiintu ay maraan ninkii ka gooya geedka buu nebigu yidhi hee jannaduu galay buu rasuulku yidhi, jannadaan ku arkay buu yidhi. Haweenaydii maskiidka nebiga marka laga dareeray imanaysay ee ka qaadaysay maaragtaanay waxa maskiidka nebiga ku daatay ka qaadaysay, markay dhimatayna waa laga qariyo, nebiga looma sheegina, waa la aasay. Markaa buu nebigu yidhi jannadaan ku arkay buu yidhi, jannadaan ku arkay, jannadaan ku arkay. Maxaad iigu sheegi weydeen buu nebigu yidhi. Khayrku yaryaraysi ma leh. Marka waan inagu dheereeyey. In sha Allahu tacaala wixii wanaag iyo khayr soo dhex marina Ilaahay bay soo dhex mariyey. Anigana miisaanka xasanaadka Allaha ii saaro, ikhlaaskana Allaha noo wada ziyaadiyo. Culummadaana soo dhoweysana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr. Sheekh Maxamed waxaan leenahay Margeysaan u marti kumahiye, waan deganahay. Ya waan deganahay maasha Allah, ciyaalkii reerkii oo dhan baa jooga. Marka Allahna naga wada raalli noqdo kulligeen. Hada wasala Allahu calaa sayidina Muxamed.
Bismi illah, alxamdu lilah, hanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Allahuma aqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macaasiik, wamin taacatika ma tuballigunaa bihi jannatak, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. متعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وعاف مبتلانا. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل.